Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xasuuqa ku dhacay nimankii Faqashini. Halkay u carareen? Yay ciirsadeen? Yaa wax ka celiyey? War ka daaya yaa yidhi? Maxay dhimashadu tahay haddii Eebba ogolaado? Khasaarahaasu intuu leegyahay? Maxaa hanti la bilqaysay oo Jaamac Siyaad maanta qaato xambaarta? Dhulbaantii kale ee halkaa yaalla sidee yeela? Waa wararkii alla inoo sakhiray aan idin tibin jirnay oo maanta kalkoodu galay. Waxaan ku leeyahay daawada, soo dhow, muuqaalka leegta noo saar, barnaamijka sii share garee, aragtay aan la wadaag, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Intaas waa intaa. Garowe waxaa la sheegayaa imika in iyana israsaasayd ay dhex martay qolada mucaaradka iyo qolyaha bilayska. Sidee yala wax faleen? Xagga dambe barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawade, mar kale soo dhawow, muuqaalka leegta saar, naga sii share garee bahalka bilacday. Dhibaatooyinka iyo xasaradaha iyo dhiigga islaamka ee qulqulaya aan bannaanayn intaynaan gudagelin, xagga Ilaahay ayaan idin xasuusinayaa ninkii wax garanayo masaajidka caawi ha lagu cibaadaystay.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena. Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, saa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo laabasho wanaagsan. Saaka waxaa ka dhacay 11-kii goor ay ahayd ayaa nimankii Faqashay, nin Jaamac Siyaada oo qaadwala ah iyo weliba nin kale oo Majeerteen ah oo la socday ayay halkaa dil u geysteen. Waa xilli loo fadhiyey dhammayntii arrintii hore ee madax lagu xoor in Faqashini kiiskii qaato, Jaamac Siyaadna ganax badan dhakada laga saaray, beladaana aan bele dambe ka daba teginoo sidaa lagu dhammeeyo. Inaan raggii madax lagu xoor ku dhintay Gubadla nin la yaahdo, Ilaahay naxariista janna ha geeye, oo maanta hore madax lagu xoor ku dhintay inaan uu dhalay ayaa dilkaa geystay. Jaamac Siyaad waa isu qaylo dirtay, waa isu habar wacday. Wuxuu dabka saaray Adhi Caddeeye iyo Faqashini wixii halkaa joogay. Rag ha dhihin, dumar ha dhihin, carruur ha dhihin, uma aaba yeelin. Bal haddaba sida dabka loo saaray intaynaan sawirin, Adhi Caddeeye laftiisa aanu sawirno. Adhi Caddeeye marka hore waa meel bannaan. Halkaa waxaa kaga yaalla banka dhiiri gooba iyo xaggaasaa loo kacayaayo, Nugaal baa laga hoos tegayaayo, waa bancaddi oo ilaa iyo la gaadho meesha la yado Buur Caanood iyo halkaa la gaadho oo biirtaa Shilamadow iyo halkaas adiguna waaxigaa loo baxo, geed lagu waabto male. Taas waa taa. Dhankan waxay ka noqotaa didibka Faargaadayaal iyo buuraha silsiladda ee isku xidhan. Dabeedna marka sijeed loo dhaco waxaa loo dhacayaa xidhxidh iyo dhumay iyo nidaamka caynkaas ayana. Deegaanku waa deegaanka xagga kan oo xagga Lascanooda waxaa ka saaran degaan buuralaya oo halkaa ka gala meesha la yidhahdo Canjiid. Sida tan iyo xaggan marka loo soo kacana meel bannaan oo aan geed lagu waabto lahayn ayaa ka soo xigta tan iyo lasoo gaadho guriga la yidhaahdo Samakaab. Intaan idiin sheegaya hareerahana Jaamac Siyaad baa ku qowlalan. Xagga Dhoodiyeed heer Cilmi ayay iska soo galaa, utumooyin hore dhex yaallay.
Oo fara badan. Horta Faqashini isagoo calooshaa ku jira oo heer yara oo is ururin lahaa oo arka nimankii oo hubaysan ayuu farandaayo bilaabay. Waxaad ogeedeen halkaa in maamul laga sameeyey Somaliland laga soo saaray, dee rag ku qooqay, deegaankana majority laga leeyahay. Waxaa waa xoolihii jabnaa iyo xaaxaabsigii. Faqashini wuxuu ku jiray dadkii Somaliland sida gaarka u gumayn jirtay, lacagta kheyral xadka a qaadan jiray, iyaga iyo Jaamac Siyaadba oo labadan isdilayay. Lacagtan Somaliland ee halkan Laascanood geli jirtay waxay kala haysay dad badan. Waa xaqiiqa arrintaa idiin sheegaya anigu, odayga dhegeysta warkiisa. Jaamac Siyaado badan oo halkan laga daawanayo lacagta qaadan jiray baa maxaad u sheegaysaa? Dee soo sheegi maayo. Dabeedna xaaladdaa markii la waayey ee maamulka la sameeyey ee Waqooyi Bari loogu magac daray ee Xamse yimi ee ninkii Xasan yimi ee Fiqi yimi ee haddana waxba la waayey, waxay noqotay ninow danahaa iyo ninow jeebkaa. Rag baa waxay damceen inay u dhuuna galgalaystaan kuwii Somaliland ee meesha laga saaray oo xidhiidh la sameeyaanoo lacag soo hoobato. Waa lagu tuhmay arrintaa Faqashin. Jaamac Siyaad baa ku tuhmay, Dhulbahantaha kalea ku tuhmay, wax laga midaysan yahay baa. Dagaalkan madax lagu xorna wuxuu salka ku hayay in Faqashini aanu halkaa oofta ah xigin ee faranta ah ee halkaa ay saadiyo Somaliland ka soo daloolaan inaanu xigin, maadaama rag xog lagu aamini karo aanay ahayn. Iyagaa yidhi waa sababta ay ula dagaalamayeen, ugula dagaalamayeen madax lagu xoor. Iskaga kaale waxaasoo dhan wixii saa ka dhacay dadka u gudagal ilaa dadkuma waalna eelkaasoo. Dilkaasu markuu dhacay, Jaamac Siyaad waa isu habar wacday, magaaladii Adha Cadeeye dabku saara. Sida laga xaqiijiyey, 19 nin ayaa dhintay. Dumarka iyo ciyaalkana magac ma kala leh. Dhaawac samadaasuu baxa, kii dhaawac ahaana daryeel ma helin. Kow oo Faqashin xaguu aada? Wuxuu ka baxay fargadlayaal iyo halkaasuu qardajeexa sijeed iyobay u dhaceen dhumaya iyo xidhxidho iyo majaa. Waxaa laga yaabaa inay fiidhkuna ay xadka ka tallaabaan nimankaasu. Fiidhkoodu waxaa laga yaabaa inuu xadka ka tallaabo. Idiin sheega, Dhulbahantihii kale iyo wixii maamulka isku sheegayay dhammaanna waxaan Faqashini la dagaalamayaa. Jaamac Siyaad garanay 26 ama 24 tignika ah oo kale oo lug duwan ayaa lagu weeraray. Guryahoodiina waa la dumiyey, ilaa foostooyinkii biyaha waa la qaato, Jaamac Siyaad baa qaatay. Waxaanu ma aha wax aan dhoobadhoobaynayo, waa se xaqiiqta. Jaamac Siyaad horta waa heer laandheera ah oo ballaaran xaqiiq marka laga hadlo, laakiin sida uu iminka u dhaqmayaa maaha si dadka wixii in Faqashini gar daran yahay oo dagaalkaas saaka gacan qaadka ku horreeyey waanu aragnaa. Laakiin war waxaanu idinka diidnay guryaha aad gubteen, waxaanu idinka diidnay foostooyinka biyuhu ku jiraan aad ka qubteen qaadateen, waxaanu idinka diidnay sidaa u saqaajaannimo socoteen, waxaanu idinka diidnay maatada aad aydan tudin. Dagaagnimadaa hadda Jaamac Siyaad ka muuqatana, xaqiiq markaan idiin sheego anigu, Jaamac Siyaad nadiifaa jiri jiray beriga hore oo wax laaya oo la laayo oo dadka la nool oo wax la weydiiyo oo laandheereeya oo nabadda gala oo coladdii nabadda wax ka yaqaana. Laakiin Jaamaca Siyaadkan hadda waxaa dilaacay Jaamac Siyaad Allaha sahlay mooyaana. Faqashini carar xidhxidh iyo halkaa ka dhac. Wixii Islaam Ilaahay u bixiyo waa isagaa dee og oo Ilaahay qofka intaan aad shasha ka qaadin ma qadiyo. Waxaan leeyahay baaq baan idiin soo dirayaa anigoo galabta koofiyaddii nabadda sita. Waryaala, dhiigga Islaamka hala joojiyo, kaa Faqashini hala joojiyo. War dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya. Qaar yeeli maysaana waad ogahaye. Faqashini sidaan aad u layseen ciil idinkuma hadhine, ardaaga biyo ka dabageeya. Tan iyo gurigaa marka laga dhaqaaqo aan idiin sheegaya ee ah Adha Caddeeye ee buuraha Faargaadlayaa laga baxo ilaa iyo barkadaha Dhuma iyo Xirxir la gaadho iyo halkaa maanta Faqashini afka saaray, meel uu berbiyaa ka kabado ma leh. Maamulkii iyo usoo noqo Firdhiyo iyo nidaamkiisii, wax allaaliya waxay qabteen iyo wax allaaliya waxay dhex galeen iyo wax allaaliya waxay kala nidaamiyeen iyo wax allaaliya waxay islaamnimo sheegeen, wallaahi baanay u jirin.
Maydkii Faqashini xaguu yaal? Faqashini dee markuu cararay mayd ma qaadan. Qoladan culimada Qaadiriya ee xerta Sheekh Maxamed Rabi Cawdiin ayaa ururinaysa awda culimaatiina dadka u gargaara, weliba culimada xaqiiqatan dhexda ah ee aan dadka u kala eexeexan weeye nimanka Qaadiriyadu. Tusbaxaa madow mar hadday u rogaan ee labada faraad leh, Ilaahayna la kaashadaan, 11 qurwalaana u akhriyaan kii dhintay, dee ku mahadsan yihiin iyana. Iyagu hawshaasay gacanta ku hayaan. Waxaan leeyahay, war horta wixii mayda ha la asturo, bahalkana ha laga asturo, maatada ha laga asturo. Boorkaas baa jira Faqashini Ilaahay loogu baaqayo inuu Faqashini dambe sameeyo. Faqashini ma fiidha iminka, meel ma isugu tegi, tala uu idinku laayuu la soo noqonaya, sidana kusii go'i maayo. Dhulbahanteena ceeb baa u xambaarsan. Ceebtaas waxa ah heerka keliya idinku dhex jiraa waa heerka maanta waxaas ku dhacayaan fuustooyinkii biyaha inta laga quba la qaadanayo. Mooryaannimada intaa leeg Jaamac Siyaad waxaan ku ogaaday berigii ay Boqordhakayn furteen ee soo galeen ee ayaanyadii halka la yaacay saasiyada yaanyo qaniimo qaniimo. Maantana waa kuwa fuustooyinkii Faqashini oo heerkii la yaalay keliha waa kuwa ku raran. Markaa magacii iyo sumcadiiba waa dhimatay, jiilkaa cusub baa dilay, maamulkay joogaan iyo fadhiya ma ixtiraamin, in siidhkiina Cambaashe ku jiro ma ixtiraamin. Barnaamijkana qodobkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aaba ogolaado barnaamij baynu goor soo xuluulin doonaa, bal dee wixii xaaladaynu kasoo warhayno. Asalaamu calaykum.